Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak. Waa 3da bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalin jimco ah, hijriyada 1447. Dhinaca kale waa 20ka bisha labaad ee Februari 2026. Waxaan ahay weriye Soomaaliyeed Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo 35 sano kadib Ilaahay uu fursad u siiya dalkiisii hooyo iyo magaalada Muqdisho inuu ku soo laabto. Wax badan ayaan la kulmay oo wanaaga, Allaha awooddale ayaan uga mahad celinaynaa. Inta noo dhiman dalkeenna iyo dadkeennana inuu horumar gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan gudbiyo maanta oo jimco ah oo ay 3da tahay bisha Ramadaan fariin ka imanaysa weriye Maxamed Axmed Xaaji oo 40 sano ka badan ku jiray warbaahinta dalka Soomaaliya oo nabada iyo dalka Soomaaliya oo colaado kala duwan ay iska dhaceen. Wariguma seegana marka la fiiriyo guud ahaanba dalkayga iyo xaaladihiisa kala duwan. Marxalado kala duwan ayuu soo maray tan iyo 1960kii, 9 sano oo laba madaxweyne oo rayid ah, 21 sano oo ah military, iyo kadib oo dhibaatooyin badan lasoo maray, laakiin jamhuuriyaddii saddexaad ay dhalatay. Intii dambe waxaa jiray khilaafaad xoog leh oo ah mid maaro loo waayey maarayntiisa. Arrinkaasi mar walba wuxuu u dhexeeyey dowladaha markaasi yimaada iyo madaxweynayaasha markaa jooga iyo ra'iisul wasaarayaasha jooga iyo rag kale oo mucaarad ku ah. Maaha maanta oo keliya 2026 ee mucaaradnimadu muddo ayay soo jiitamaysay Soomaaliya. Waa caadiyan adduunka in muxaafid iyo mucaarad uu jiro, laakiin qaaradaha kala duwan ee adduunka, sida xogta lagu hayo aanna baahino, mar kasta oo khilaaf jiro xal ayaa la gaaraa, waa la dhammeeyaa. Sababta ugu weynina waxay tahay meel dhexe isugu imaatan qolyaha muxaafidka ee xukunka haya iyo qolyaha mucaaradka ah. Laakiin haddaysan dhicin in laysu yimaado meel dhexe iyo tanaasul, mar walba halkiibaa la taagnaanayaa. Soomaaliya culaysyo badan ayaa soo maray, culaysyo badan ayaa ka jira. Maalinka maanta 2026 dalka gudihiisa, gaar ahaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, abaaro xun ayaa jiro. Biyola'aan iyo cuntola'aan bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dadkaasu Allaha awooddale ka soko waxay sugayaan hogaamiyeyaashooda. Anigoo Maxamed Xaaji Cagmadhigaa qurbaha ku noolaa, meelo badan oo Soomaaliya joogta ayaan booqday oo qaaradaha adduunka ah. Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool 85% waxay qabaan cudurrada sokorta iyo dhiikarka. Ilaah baa keena cudurka, laakiin waxay ka qaadeen sida ay qabaan ubadkoodii oo dhibaato iyo culays uu ku yimid. 70% ubadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, waxaa la odhan karaa waalidiinta joogta ama 100ka qoys ee waalid ee qurbaha ku nool qaaradaha kala duwan, ilaa 70 ka mida boqolkaas carruurtooda xabsiyay ku jirtaa, kuwa kalena khataray ku jiraan oo ambalaastii soo yeertaba waxay isleeyihiin: "Talow macanugaagii, wiilkaagii mase gabadhaadii?" Dadkaas saas u dhibaataysanee dibadda jooga, waayeelka daadsan dacallada dunida 100 jirka ka badan, waxay indhaha ku hayaan hogaamiyayaashooda gudaha oy isleeyihiin mar haddii nabad la gaaro iyo isu imaatan iyo wanaag, waxaa dhacaya inaad dib u laabataan. Farriintadiina waxay ku aadantaha maanta fursad aan u helay anoo Muqdisho jooga in hogaamiyayaasha Soomaaliyeed ee ah dowladda federaalka ee maanta jirta iyo mucaaradka golahooda ay dhammaantood ku kulansan yihiin magaalada Muqdisho. Shalay way fadhiisteen dhammaantood, Villa Soomaaliya ayay tageen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey, kadibna fadhi dheer ayay yeesheen. Kadibna labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidku waxay iska dhex saareen laba guddi oo sii wadaya howlaha maantoo jimcaha oo maalintii labaada iyo maalmo kale. Dabcan waxaa la rabaa inuu caqligu shaqeeyo, waxaa la rabaa Alla kacabsigu inuu bato, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in loo nibriyo, waxaa la rabaa indhaha idin soo eegaya gudaha iyo dibadda ee dacadaraysan ee dhibaataysan inaad ka farxisaan. Oo maxaad uga farxin kartaan? Inaad isu tanaasushaan, aad isweydiisataan: xaalku waa sidee? Maxaa khaldan? Maxaan anigu qabtaa iyo anigu maxaan qabtaa? Anoo ah weriye Maxamed Xaaji Cagmadhige, 15 sano ka hor barnaamijyo aan bilaabay ayaa jira oo 10 ka badan oon u bixiyey Isku Maqanta Lagu Maqan Yahay. Yaa isku maqan annagoo Soomaaliya? Yaa nagu maqan? Shisheeyaha noo dhow juqraafi ahaan iyo kuwa naga fog oo nolol waaweyn nagu shita haddaan nahay Soomaali, maadaama aynu ku naalno Geeska Afrika oo ah meel aad u barwaaqa ah xagga biyaha iyo xagga berriga intaba. Nalalkaas nagu shidan ee danta gaarkaa watay aan jeclayn inaan heshiinno, inaan noolaanno, maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa Allaha awoodda leh xariggiisa in la qabsado, la tala saarto, in dadka la isu dumo, la isu keeno, in markaas ay noqoto in loo midoobo kuwaas nalalka nagu shitay sidii looga hortegi lahaa. Horey waxaan u idhi barnaamijyadaas.
Isku maqanta lagu maqan yahay hadday saa isugu maqnaato, waa Soomaaliya, waa annagaa isku maqan, waana laku maqan yahay. Amay Soomaaliya laba qa ku dambaysaa, qa'da qaxootinimada iyo qa'da qabuuraha, oo la yidhaahdaa halkani maxay ahaan jirta Soomaaliya oo awey dadkii? Qaarna qabuurahanay ku jiraan, iyagaa iscuno islaayey, qaarna adduunkay qaxooti ku yihiin. Laakiin waxaan ku duceeyaa Ilaahay labadaas qa kama dhigo ee isku maqanta lagu maqan yahay Soomaaliyeed inay iyadu isfahamto, inay isgarato. Maxaa yeele waxaynu nahay dad islaam ah oo islaamnimo ku dhashay. Calankaa gadaashayda ka muuqdeed ujeeddaan waa loo soo halgamay, rag dhintay iyo rag ay dhici karta qaarkood farakutiris inay nool yihiin. Ujeedku muxuu ahaa? Haddii gumaystihii laga badbaado Ilaahay naga bixiyey, inaynu noqonno dad hore u socdo, waxna qabsada, adduunka kalena wax la qabsada. Laakiin maaha inaan annagu aan dabaguryeyno oo aanu dib u soconno iyadoo adduunkii uu hore u socdo. Waxaan rajaynayaa ragga maanta is hor fadhiyaa, waa maalin Ramadaan, inay talada Allah awoodda la saartaan, inay ducaystaan, inay karaamada iyo sharafta ilaaliyaan, dadkaas Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha ku dacadaraysan ee ku dhibaataysanna ay ka farxiyaan. Maxay uga farxin karaan? War xumow lagu waa heshiinay, horey aan u soconno. Haddaad tihiin Soomaali, gaar ahaan ragga ishor fadhiya waa rag xilka haya, horena u hayn jiray iyo rag kaleoo hore u hayn jiray, laakiin haddana damac uu ku jiro. Qofka bini aadamkaa damac waa ku jiri karaa, laakiin ogow, qof kastoo xil hayow, madaxweyne ka bilow, ra'iisul wasaare ama xildhibaan ama wasiir ama taliye ama agaasime ama maareeye, qof walboo xil hore u qabtay iyo ka hadda haya iyo ka qaban doonow, Allaha awoodda lihi waa uu ku weydiinayaa ummaddaada sidaad u meelaysay, sidaad u gargaartay, sidaad ugu xaqsoortay iyo sidaad u maaraysay. Bal hadda u fiirso, yaysan jagada keliyaho aysan muuqanin, laakiin tii Allana inay gaar tahay ogaada. Waxaa guulaysta ka Ilaahay ka baqa, rasuulka rumeeya, daacadnimada u hoggaansama, damaca adduun iska dhaafa, dulmiga ka fogaada, daycaadda dalkana ka fogaada. Halka ugu dambaysa ayaan leeyahay, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, is ammaani maayo, laakiin weriye Soomaaliyeedoo muddo hadlayaan ahay. Markaan fiiriye oo aan eegay oo ka baaraan degey oo xooriyey kulamo badan oo laysugu yimid wakhtiyo kala duwan, sanooyin badan, ragga ishayana ay Soomaali yihiin, waxaan qabaa anoo weriye Soomaaliyeeda maanta ragga ishor fadhiya, mucaarad iyo muxaafid, haddaan nusa saaco dhex fadhiisto ee aan la sheekaysto oy i dhegaystaan, inay odhan lahaayeen: "Waryaa Cagta Xaaji warkan uu sheegaya xagguu naga maray?" Maaha inaan idinka caqli badanahay, maaha inaan idinka sharaf badanahay, laakiin maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay adinku siyaasiyiinaad tihiin uu damac siyaasadeed ku jiro, laakiin aniga siyaasi ma ihi, weriye Soomaaliyeedaan ahay. Waxaa ii muuqanaya inaan labadiinna dhinacba intaan la hadlo oo la hadlo oo la hadlo ay ii hambaliyeeyaan, halkaasna ay noqon karto war xumo lagu waa. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Aynu u ciidaminno inaynu calankaas aanu ilaashanno loo soo halgamay.